Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaad naga daawanaysaan. Halkani waa Xog Raadis, aniguna waxaan ahay Shabaash. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, haddii kalena aad bad mahadsan tahay. Waxaanu kusoo qaadanaynaa qodobkeenani maanta. Waxaa si weyn loo saadaalinayaa, loo sugayaa, dadku ay dhegta u taagayaan in markaasi madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, oo markaasi maanta si weyn loo sugayo saacadaha soo socda, waqtiyada inagu soo aadan iyo sikinada inagu soo aadanba. Waxay bulshadu sugaysaa ku dhawaaqista liiska golaha wasiirada. Yaa ku jiri doona liiska golaha wasiirada? Dad badan ayaa saadaalin kala duwan markaasi ku daraya. Barkhad Batuun ma ku jiraa golaha wasiirada? Dadka ayaa hore u ansixiyey oo sheegay in Barkhad Jaamac Batuun uu ka mid noqon doono golaha wasiirada. Sidoo kale waxay dadku si weyn u kala ay markaasi u wadaan Ismaaciil Yare, oo ay sheegeen inuu noqonayo isaguna uu ku jirayo golihiisa wasiirada. Waxaa sidoo kale si weyn iyagana loo qaada dhigayaa markaasi gudoomiyihii hore ee gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada, markaasi Sheekh Cali Ayaanleh, oo isagana si weyn loogu dhur sugaya inuu ka mid noqon doono golaha wasiirada. Waxaa sidoo kale si weyn iyagana loo sugayaa in markaasi ay mas-uuliyiin aada u tiro badan oo si weyn door uga soo qeyb qaatay halgankii xisbiga Wadani ay ka mid noqon doonaan. Xirsi Xaaji Cali Xasan ma ku jiri doonaa golaha wasiirada? Bulshada ayaa si weyn u sugaysa maanta, waxaana laga yaabaa saacadaha soo socda, daawadayaal, in markaasi uu liiska wasiirada uu ku dhawaaqi doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dad badan ayaa farxi doona oo muddo dheer lasoo shaqaynayay xisbiga, kuwo kalena waxaa laga yaabaa inay liiska dambe ay ku jiri doonaan, balse ay iska waayi doonaan liiska hore oo ay in badan ay doonayeen inay jagooyinka sarsare ay ka qaban doonaan. Waxaa la sheegayaa in mas-uuliyiin badani ay markaasi ay liiska iska waayi doonaan, iyagoo markii hore ku xisaabtamayay inay noqdaan liiska golaha wasiirada ee Somaliland ee markaasi uu soo magacaabaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ummaddu si weyn ayay u sugaysaa saaka. Waxaa keliya la sugayaa waa liiska wasiirada. Xukuumad noocee ayuu soo dhisaya Cabdiraxmaan Ciro? Yaa iska waayi doona liiska wasiirada? Yaase kusoo baxaya? Waa su-aalaha sida weyn dadku ay isu weydiinayaan. Ummadda ayaa si weyn ugu faraxsan liiska wasiirada. Qaarkood way iska waayayaan, balse yaa iska waayaya? Dadka iska waayaya ee muddada dheer markaasi xisbiga kasoo tirsanaa waayo. Waxaa jira rag halgan badan usoo bixiyay xisbiga oo haddana iska waayi doona liiska wasiirada ee golaha wasiirada ee Somaliland, ama markaasi laga dhigi doono liisaska hoose guddoomiyeyaasha ama agaasimayaal guud, kuwaasi oo aan markaasi laga yaaba qaarkood inaanay ku qanacsanaan doonin liiskaasi. Daawadayaalba, waxaynu isha ku hayn doonaa saacadaha iyo sakinada soo socda liiska wasiirada ee uu ku dhawaaqo markaasi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.